Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hadalkii uu dhowaan jeediyey gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mudane Caliyare Cali, oo dhab noqday, iyo beegsiga dadkaan u dhalanin beesha Hawiye oo Xamar ka bilowday. 24kii saacii lasoo dhaafay waxaa toogasho bareer ah loo geystay in ka badan 10 qof, kuwaasi oo aan dhalanin beeshaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha oo si kulul uga hadlay hadalkii uu jeediyey Caliyare Cali, isaga oo sheegay in uu tallaabo adag ka qaadi doono siyaasiyiinta wada iskudirka shacabka walaalaha ah ee wadadega gobolka Banaadir. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay musallaftay oo shaqaalihii ugu badnaa oo gaaraya 10,000 oo shaqaale shaqadii ka joojisay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya ciidamo gadoodsan oo sheegay in ay ka soo baxeen iyana farimaha hore ee dagaalka, iyagoo sheegay in aysan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wax mushaara aysan qaadanin. Qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacan oo stuudiyaha igula sugan. Waxaana ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownaya, waxaa dhawaanahanba baraha bulshada aad u haystay hadal uu jeediyey gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mudane Caliyare Cali. Waxaa arkayey adiga oo si weyn hadalkan u magartay akhrinaya oo dhuuxaya, bal faahfaahin kooban naga sii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad. Waxaana kaa mahad celinayaa su-aashaada aadka u qiimaha badan. Waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan dadka ku wada dhaqan beelaha yani gobolka Banaadir. Waxa aan ogeyn in Caliyare Cali oo markaasi barnaamij bandhiga islamarkaana uga hadlayay arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kaleeto xasilooni darrada ka taagan magaalada Muqdisho, kaasi oo ay qabatay Universal TV, uu ka sheegay halkaasi in ay ayagu isku tashi samaysan doonaan. Maalin kadib Caliyare Cali waxa uu sheegay in ay diyaariyeen 1800 oo askari, kuwaasi oo ay ku fasixi doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkaasi cadho weyn ayuu ka dhex dhaliyey beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir iyo weliba magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, xalayto waxaa dhacday toogashooyin bareera oo gaarayay ilaa iyo 10 qof oo markaasi siyaabo kala duwan loogu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkaas Caliyare Cali iyo weliba ciidamada lagu daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi ayaana loo aanaynayaa in ay haatan durba bilaabeen beegsi iyo weliba sidoo kaleeto in toogasho bareer ay u geysanayaan dadka markaasi aan u dhalanin beelaha uu magacaabay. Dhanka kaleeto, waxaa ayagana jawaabo kulul ka bixiyey wasiiro iyo weliba qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ayagu hadalka Caliyare Cali ku tilmaamay mid markaasi uu ku banaysanayo dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu rabo inuu dagaal qabiileed uu ka abuuro gudaha magaalada Muqdisho. Caliyare Cali ayaa lagu yaqaanaa abaabul iyo weliba sidoo kaleeto inuu ahaa nin active, laakiin hadalkan markaas uu ka jeediyey warbaahinta ayaa u muuqday mid isku dir iyo weliba sidoo kaleeto in uu rabo inuu kala irdheeyo shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxayo wasiirada iyo xukuumadda oo siyaabo kala duwan arrinkani uga hadlayso. Waxaana la filayaa in qaybo ka mid ah ciidamada sirdoonka wadanka Soomaaliya ee NISA in markaasi ay su-aalo ka weydiin doonaan waxa ku kalifay inuu xilligan ka bilaabo magaalada Muqdisho isku dir iyo weliba sidoo kaleeto beegsi ee markaasi loo geysanayo beelaha markaasi aan u dhalanin gobolka Banaadir.
Haddaba maxay tahay hadalkan sida weyn uga cadhaysiiyey qaar ka mid a wasiirada Soomaaliya ee uu Caliyare jeediyey, iyo waxa kusoo beegay in dadkan shacabka ee tiradaasi 10-ka qof kor dhaafaya xalay lagu laayo gudaha magaalada Muqdisho? Marka ma la is dhihi karaa hadalka Caliyare Cali dartiis ayaa dadkan xalay loo laayay?
Dabcan ciidamadii uu sheegayey ayaa lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, ayaga ayaana bilaabay dilal joogto ah. Dabcan waan ogey magaalada Muqdisho waxaa ka jiray xaalado cakiran iyo weliba xiisado xoogan oo markaasi ay bilaabayeen kooxaha nabadiidka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto kooxaha markaasi loo yaqaano ciyaal weerada iyo kooxo ku dhufo ka dhaqaaqa markaasi u geysanaya ama dilal qorshaysan ka geysanaya magaalada Muqdisho. Laakiin hadalkiisa iyo toogashooyinka 10-ka waxa isku keenay ayaa markaasi laga yaabaya. Waxaa ku jiray taliye markaasi sare ama taliye sargaal sare oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, sidoo kaleeto wadaad masaajid ka soo baxay, dad ganacsataa, dad ayaguna meel ku qaxweynayay. Yacni ciidamadii uu sheegayey inay sugayaan amniga magaalada Muqdisho ayaa bilaabay bareen. Dadkaasi oo dhanna maaha dad isku hayba, dad markaasi kala isku beela maaha, waa dad lagu kala dilay daafaha magaalada. Dabcan haddii aanu eegno odaygii la dilay oo kaleeto ama wadaadkii masaajid ka soo baxay lagu dilay degmada Dharkeynley baa lagu dilay, taliyaha waxaa lagu dilay degmada Dharkeynley. Yacni markaad fiiriso dilalka intooda badan isku meelo ayay ka dhaceen.
Waxaana haatan aad moodaa in ay dowladdu ka bixinayso jawaabo kulul iyo weliba sidoo kaleeto in Cali Yare Cali loo dirayo hajabaado goodisa, taasi oo dowladdu uga gol leedahay in gebi ahaanba la damiyo xiisadan markaasi uu asagu abuuray. Hadalkiisii tan iyo intii uu dhacay qaraxii Soobetu, waxaa soo baxayey in Cali Yare Cali uu diraya hajabaado kala duwan, kuwaasi oo u diraya ganacsatada iyo weliba sidoo kale dadka aan u dhalanin gobolka Banaadir. Yacni markaad fiiriso marka beegsiga haatan bilowday iyo weliba dilalka joogtada ee kusoo badanaya tan iyo intii hadalkaasi u jeediyey, waxay ku tusaysaa in ay jireen qorshe dheer oo markaasi lasoo diyaariyey oo la rabo in lagu xalaashado qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir.
Waa tahay, muxuu yahay hadalka uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee ku aadan hadalkii kan ka horreeyey ee uu jeediyey guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir?
Wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay inaysan marnaba ogolaanaynin in magaalada Muqdisho laga abuuro dagaal beeleed iyo weliba sidoo kaleeto in magaalada Muqdisho laga abuuro khalkhal amni. Waxaana uu sheegay in aysan jirin ciidan markaasi aan ahayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka howlgeli kara gudaha magaalada. Horey wuxuu sheegay Cali Yare Cali in ciidamadan ay yihiin 1800 askari, kuwaasi oo amniga ayaga markaasi ay u xilsaaran doonaan. Dabcan awa ciidamadii? Waxaa jooga ciidamadii sirdoonka wadanka, kuwii nabad sugidda, kuwii booliska, kuwii militariga, kuwii sida gaarka u tababaranaya Haramcad. Yacni ayagoo intaasi oo dhanba ay joogaan ayuu leeyahay waxaanu keensanaynaa ciidamo kuwaasi ka madax banaan. Taasi waxay ku tusaysaa in ciidamadan ay yihiin ciidamo loo diyaariyey inay qaybo ka mid a shacbiga magaalada Muqdisho lagu xasuuqo. Si kastaba marka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi waxa uu ka hor imaaday arrinkaasi, waxaana uu sheegay inaysan gebi ahaanba aysan ogolaanaynin ciidan aan ahayn ciidamada dowladda. Dabcan ciidamadani waxay noqon karaan macawisley oo waxay la dagaalami karaan ururka Al-Shabaab, laakiin maaha inay gudihii caasimadda oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay joogaan, indhihii waddanka ah, in la keeno ciidamo markaasi aan ahayn ciidamadii dowladda. Waxay ku tusaysaa inaysan jirin meesha mas-uuliyad markaasi ay hayso xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad baad umahadsantay. Mar kale soo dhawo Wacanow. Waxaa soo baxaysa fadeexad weyn oo sheegaysa in wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda ay bixin laayihiin mushaaraadkii shaqaalaha rayidka. Waxaa baraha bulshada lagu arkayey shaqaale rayid oo ka shaqeeya mid ka mid a wasaaradaha ee ugu tunka weyn ee xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay bixin weysay mushaaraadkii, iyada oo shacabkii halkaasi ka shaqeynayeyna ay mudaharaad dhigayaan. Bal arrintaasi faahfaahin kooban naga sii.
Horta arrinkan way soo baxaysay. Waxaa horay arrinkan noocani oo kaleeta uga digay hay-adaha IMF-ta iyo weliba sidoo kaleeto hay-adaha lacagta adduunka ama bangiga ee dhexe adduunka, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ku eedeynayay in ay kusoo fool leedahay Soomaaliya dhaqaale xumi iyo weliba in ay awoodi weydo inay bixiso mushaaraadka ciidamada iyo weliba shaqaalaha rayidka. Saaka wasaaradda markaasi macdanta iyo weliba sidoo kaleeto wasaaradda dhehe boostada iyo isgaarsiinta waxa ay kala dirtay shaqaale gaadhayo kumanaan. Waxaa kasii horreeyey wasaaradda waxbarashada oo iyadana sidaasi oo kaleeto gebi ahaanba u joojisay dhammaanba shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay. Dhanka kaleeto waxaa kasii horreysay oo iyadana shaqo joojin lagu sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka kooban tahay. Tani ma aha wasaaradda oo kelita, waa wasaaradaha dhan. Markii la fiiriyo in ay si yani ay isdaba joogaan wasaaradaha say u kala muhiimsan yihiin ayaa shaqaalaha loo kala joojinayaa. Wasaaradda waxaan ognahay inay jiraan ayagana aan dhehe qaybo ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayagana ka cabanaya mushaar la-aan tan iyo 3dii bilood ee ugu dambeysay. Horey arrinkani wuu usoo baxay oo way jiray in ciidamada iyo weliba qaybo ka mid a dowladdu ay mushaar la-aan ka cabanayeen, laakiin ma jiri jirin shaqaale intii laga soo xaaqo ma goobaha ka shaqeyn xafiisyada laga xidho, markaasi banaanka loo soo daadiyo maanta shaqa inima hayno, ma jiri jirin. Laakiin waxaa jiri jiray in shaqaalaha la dhaho mushaar inima hayno bishan, bilba bilba kusug, bishii hore ee lasoo dhaafay si 2 bilood oo lasoo dhaafay mid si mid kale u diid, sidaasay ahaan jirtay. Laakiin in shaqaale dhan oo soo xadireen oo iska laabta, xafiisyadiina la xidho, hore ogama dhicin wadanka Soomaaliya tan iyo burburkii. Markaad fiirso marka dhaqaale xumadan iyo weliba arrintan adag ee haatan ee dowladda Soomaaliya soo wajahday, waa mid ay hore uga digeen dowladihii hore ee soo maray iyo weliba sidoo kaleeto hay'adaha adduunka iyo wadamada deeqbixiyaasha caalamka. Laakiin arrinta ugu daran ee dowladdu ceeb weyn ay kala kulmaysa waxay tahay in ciidamadii furimaha ku jiray ee la dagaalamayay ururka Al-Shabaab ee dhibaatada iyo weliba dhafarta iyo dhaxanta u fadhiyey inay mushaharkooda aysan helin 3dii bilood ee u dambeysay. Dhanka kale waxayba ka cabanayaanba inaysan haysanin xuquuqdii raashinka, dariiska iyo weliba kabaha.
Dhanka kale, iyadoo taasi ayba jirto oo dowladdii ay dhaqaale xumida intaa leeg ay soo wajahday, ayaa madaxweynihii safar ku baxaya, ra-iisul wasaarihii baa baxayo, waxaa baxayo taliyaashii, waxaa baxayo gudoomiyihii baarlamaanka. Yacni dhaqaalihii loogu talagalay in mushaaraadka lagu dabaro 6da bilood ilaa iyo sanadka soo socda ama 2da sane soo socoto, waxaad arkaysaa in akoonka dowladda lagala baxay $500,000, lagala baxay $1 milyan lagala, yacni waxaad moodaa inuu jiro boob iyo weliba isgarabyac dowladda federaalka Soomaaliya.
Tan iyo xukuumaddan cusub wakhtigii ay la wareegtay talada dalka, waxaa istaagay in shaqaalaha rayidka ay helaan mushaaradkooda joogtada ah. Waxaa arrintan ay aada usoo shaacbaxday kadib markii maanta mid ka mid a wasaaradaha Soomaaliya shaqaalahooda ay dhigeen banaanbaxyo waaweyn, kaasi ay ku dalbanayaan in ay si joogta u helaan mushaaraadkooda iyo sidoo kale xuquuqda asaasiga ay halkaasi ku leeyihiin. Dhinaca kale, waxaa soo taraya in ay furimaha hore ee dagaalada ay kasoo baxeen ciidamo gadoodsan, kuwaasi oo sheegay in dhowrkii bilood lasoo dhaafay aysan helin wax mushaaraad ah. Arrintan waxaa si weyn uga hadlay siyaasiyiinta qaar ee waddanka magaca weyn ku leh, waxayna sheegeen in ay arrintan tahay in laga hortago, islamarkaana ciidamada la siiyo mushaaraadkooda, maadaama uu dalku ku jiro dagaal weyn kaasi oo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Lafta Gareen oo amray in mucaaradka ku dhaqan magaalada Baydhabo laga saaro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray siyaasiyiin dhowra iyo mas-uuliyiin horay xilal uga soo qabtay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Shiine Macalin Nuur oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay aqbali doonin in la caburiyo, ayna la dagaalami doonaan hogaamiyaha hadda talada haya ama xilka kasii degaya. Waxa uu sheegay in mudaxileedka Lafta Gareen uu ku egyahay sanadkan bishiisa 12aad, wixii ka dambeeyana aysan madaxweyne u aqoonsan doonin. Lafta Gareen ayaa la sheegay in uu amray in siyaasiyiintaasi laga saaro magaalada Baydhabo, sida uu dhaqsiyaha badanna looga saaro magaaladaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay war waxaan dali dibadda keenay oo halkan kusoo gudbinaynay. Tan iyo intaan warkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinka tegina annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.